Haddaba inaad ogsoon tahay waa number one, saamayn baad leedahay. 10,000 oo qofood baad saamayn ku leedahay. Haddaba number one, yaa adiga saamayn kugu leh? Saamaynta aad yeelan doontana ma miisaantay oo ma ogsoon tahay inay positive tahay iyo inay negative tahay? Tan saddexaad, waxaad awood u leedahay maantada la joogood messagekan daawanaysa inaad dhahdo, "From now on waxaan sarabgaraynayaa ama bilaabayaa inaan sameeyo saamayn wanaagsan oo fiican oo aad iyo aad u fiican." Ma la socotaa ilmaha yaryarka ah waxa ay ku daydaan waalidkood inta aysan waalidku aysan fahmin inay cunugan akhlaaqdiisa iyo hawshiisa sameeyaan, inay kala hadlaan? Cunugii baa ku dayasho salaada u samaynaya, cunugii baa ku dayasho sigaarka u samaynaya, oo aabbuhu hadduu sigaar cabo ku dayanaya, hadduu salaad tukada ku dayanaya. The same bay dadku iskugu daydaan. Haddaba ogow oon ogsoonow, saamayntaadu waxa ay kuu kori kartaa miisaanka xasanaadka ah iyo miisaanka xun. Maadaama aad 10,000 oo qofood saamayn leedahay, dooro inaad yeelato saamayn wanaagsan. Hana noqonin qof suga inta dadka kale ay wax saameeyaan. Waxaad ogsoonaataa inaad awooddaas adigu leedahay oo aad dadka ku saameyn karto. Oo dhaqaale ma haysto, maxaan dad ku saameeya? Hadal ma aqaana, maxaan dad ku saameeya? Aqoon ma lihi, maxaa dad ku saameeya? Maybe Ilaahay xoog buu ku siiyey aad ul wadada uga qaadi karto, dadku ogaan karaan. Maybe Ilaahay xoog buu ku siiyey masaajidka aad buska ka jafi karto. Maybe Ilaahay xoog buu ku siiyey aad ku adami karto. Maybe Ilaahay xoog buu ku siiyey aad dadka kusoo booqan karto. Saamayntaadu inay noqoto ma ahan unique aad qof kale ku aragtay. Saamayntaadu waxay noqon kartaa waxa awooddaadu adiga tahay ood ogsoon tahay in Ilaahay ku siiyey oo Alle subxaana wa tacaala ku siiyey inaad ogyahay, adiguna aad ogsoon tahay. Ha u fadhiyin, hana u daba fadhinin cid kale saamayntooda inay kula weynaato ama ay kula, because waxaa laga yaabaa saamayntoodu inay maybe ku jirto inay cid kale istusayaan, laakiin usha waddada aad ka qaadayso aad adiga sincerely ama si daacada aad u samayso, booqashada inaad si daacada u samayso, Alle agtiisa inay taas ku culus tahay dan mid dad badan ay samaynayaan.